Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya dhammaadka sanadkan 2020, 2021 iyo dhacdooyinka dalka ku soo kordhay ee ku aadan ilmaha la xadaya iyo kufsiga. Waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in marka hore ay doonayeen in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, taasina la isku afgartay, balse waxa uu ka digay in aan la musuq maasuqin qoondada haweenka.
Sida laga dhawaajiyey, marxaladii diyaar garowga doorashooyinkan ku jirnaa, maraaxiishu inay kala baxaan oo aysan isku darsamin. Marxaladii hore waxay ahayd xaqiijinta doorasho inay ku dhacdo waqtigeeda. Falilahi alxamdu, waa soo dhammaatay. Marxaladan waa marxaladii doorashada loo diyaar garoobayo. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan marxaladan. Marxalad muhiima waaye, dadka ugu fiican noo soo xulaan, haweenkana kootadoodii la xaqiijiyo oo aan la boobin. Maxaa yeele waxay ka mid yihiin dadka la ilaalinayo, dadka la ilaalinayo oo lagu ilaalinayo, maxaan ku idhaahdaa, inay xuquuqdooda helaan. Waa og tihiin qaybta muhiimka ay ka yihiin dadka dalka, laakiin waxaan rabnaa gabdho fiifiican oo waxgarad ah oo aqoon leh oo dalkan fahamsan meesha u socdo inaan noo keentiin.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in carruurta guryahooda ay ka bixi waayaan, islamarkaasina dalka xilligan uu noqdo mid laga cabsi qabo qolooyinka u soo shaqo tagay xaditaanka carruurta, dhinacna laga cabsado Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii waxyaabaha aad in looga xumaado ay tahay waay in carruurtii maanta aan bannaanka loo diri karin oo meelna Al-Shabaab looga baqaayo, meelna dad cusub ama dembiilayaal cusub oo dadka xibnihiisa gadanaya looga baqo. Runtii waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas marka waxaan u baahan nahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano, hay'adaha dowladda ee xil saaran amnigana ay shaqadooda qabsadaan oo mas'uuliyadooda ay gutaan oo aysan ku mashquulin shaqooyin aan loogu talagelin. Shaqooyinka aan loogu talagelin oo hay'adaha amniga ay ku mashquulsan intay meel iska dhigaan, midda muhiimka ah oo loo idmaday oo loo abaabulay oo loo sameeyey oo ah dadka amnigooda inay sugaan ha ka shaqeeyaan aan leenahay. Kufsiga.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta uu dalka dib ugu soo laabtay, isagoo belihii la soo dhaafay safarro ugu maqnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Ismaaciil Axmed Maxamed, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.